Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Ibraahim. Waad arkaysaan midnimada iyo towfiiqda iyo isku tiirsanaanta wanaagga ay leedahay iyo horumarka lagu gaadho. Bal halkan ila daawada kilibkan yarka ah. Xayawaankaa socda ama baalaleedaa socota, waxay aragtaa baalaley nooceeda oo kaloo galgalanayso, kicila dhabardhabar u dhacday. Way u imaanaysaa, inay kicisay isku dayeysaa oo gediso. Way u socotaa, waad aragtaan, way u timid, way u dhowaanaysaa, way qabanaysaa, way ka fakatay. Mar labaad bay qabatay, way ka fakanaysaa. Inay kicin weyday aragtay, waxay aadaysaa marka guruub kaloo noociisa ah oo meel jooga. Guruubka amar Ilaahay waxaa la yidhi dadku hadalkay isku afgartaan, xayawaankuna urtay isku gartaan. Amarka Ilaahay, Ilaahay cilmigiisa baldaawada si unbaa loo wada hadlayaa. Waa la wada kacayaa dhammaantood. Waxaa la aadayaa bahashii meesha ku rafaadsanayd, caleen dusheeda aana lagu degayaa. Caleenta markii lagu dego, caleenta hoos usoo leeceysa, bahashii caleentay qabsanaysaa. Waad aragtaan, way soo socdaan kulligood, waa la wada imaaday. Caleentii baa lagu degayaa, caleenta leeceysa, bahalkii caleentuu qabsanayaa, caleentay qabsanaysaa, saasay ku kacaysaa. Waad aragtaan, way kacday. Marka midnimada saasay ku fiican tahay. Kelikelida iyo nintooxsiga faa'iide ma laha, horumarna laguma gaadho. Ballanteenu waa midnimo.